Shan calaamadood oo lagu garto jacaylka beenta ah. Qof walba oo nooli wuxuu xaq u leeyahay inuu helo jacayl dhab ah, qof daacad ah, qofkaasoo siiya dhiirigelin iyo garab istaag dhab ah. Haddaba qofkaad naftaada ku aamintay shantan tan calaamadood hadduusan lahayn, jacaylkaasi waa kugu keligaa ee ogow. Inkastoo tan shanaad dadku inta badan aysan eeginba. 1. Ixtiraam daro joogto ah. Jacaylka dhabtaha wuxuu ku kobcaa ixtiraamka iyo qiimaynta qofka. Haddii qofkaagu uu liido dareenkaaga, xuduudahaaga shakhsiyadeed iyo waxaad jeceshahay midna, taasi noqonaysaa caddayn ku tusta qiimahaaga. 2. Dadaalo aan iswaafaqsanayn. In xidhiidhka idinka dhexeeyaa uu macno iyo hor u socod yeesho waan aad wada shaqaysaan. Haddaad aragto in wada shaqayntu aysan joogto ahayn oo ay dhinacaaga uun tahay, macnaheedu waxay noqonaysaa in wax khaldan yihiin. 3. Wax qarin muuqata. Jacaylku wuxuu dhab yahay marka labada qof leeyihiin kalsooni dhab ah oo ku dhisan inaan waxba la kala qarsan. Markaa hadduu qofku kaa qariyo waxyaabo muhiim ah oo noloshiisa ama aad aragto inaannu kula wadaagaynin wax walba, waa calaamad kale oo ku tusaysa inaad keli ku tahay jacaylka. 4. Faa'iido ku xidhka. Haddii qofku uu ku xidho baahidaada inuu wax ka faa'iido, haddii kale uusan ku jirin isagu, tusaale goormaan is arkaynaa baad tidhi ee ama ha qurxiyo ama toos ha kuu dhehee, haddaad rabto inaad i aragto ana waxaas baan rabaa ama waxaa ma i siinaysaa oo tani caado tahay, hubi arrintani inay mar walba dhacdo. Haddii joogto tahay, iska hubi xidhiidhkan. 5. Barbardhiga dadka kale. Haddii lagu barbardhigo dad kale oo weliba toos lagugu ammaano meelaha qofkaasi kaaga wacan yahay, weliba adigoon lagu dhahaynin wuu kaa fiican yahay, tusaale waxaa lagu leeyahay qofkaa sow ma taqaanid qofkiisa hadyad buu bil walba siiyaa ama waxaas buu u sameeyaa, sow qof jacaylka wax ka yaqaan maaha. Qofka laga hadlayaa waa adiga, isfahan. Intaas iyo waxyaabo badan oo la mid ah ku dhex aragto dib u qiimee, ogowna waxaad u baahan tahay wadahadal dhab ah. Sidoo kale fadlan share garee, like-na saar si uu u gaadho dad badan oo u baahan. Waad mahadsan tahay.